Hay-adda Haro ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa maanta ciidsiisay carruur agoon ah ay gacanta ku hayaan Sheekh Kayse Cabdi Cali Qodax, Sheekh Jamaal Xaaji Axmed Ducaale iyo Sheekh Siciid Cabdi Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi u jooga gobolka Sanaag. Munaasabadii guddoonsiinta lacagtaasi loogu talagalay in ay agoontu ku ciido oo ahayd mid bilan oo boqoranayd ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Sheekh Kayse Cabdi Cali Qodax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-addaasi u jooga gobolka Sanaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 1439 taariikhda Islaamka, oo ku beegan 20-kii bishii sideedaad 2018-ka, maanta waxaynu halka kan ku guddoonsiin doonaa oo aynu u gudbin doonaa agoonta halka kan madrasada tan wax ka barata oo ay xaqalciid u soo dirtay una naguna soo hagaajisay hay-adda magaceedu yahay Haro. Marka run ahaantii intaanan faahfaahinta u gelin, waxaan halkan ugu horreyn u yeedhayaa arday ka mid ah ardayda madrasada tan wax ka baratay oo aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furi doona. Waxaan u yeedhayaa Cabdiraxmaan Jaamac Jibriil.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا؟ فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
U yeedhayaa ardayga labaad oo ah Cali Maxamed Xuseen. Cali Maxamed Xuseen, kusoo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Sida aanu horeba idinku sheegnay, agoonta tan maanta halkan fadhida waxaa ciidsiin doonta Oo xaqal ciidkii usoo hay-adda magaceedu yahay Humanitarian African Relief Organization, oo loo soo gaabiyo HARO, waa hay-ad ka shaqaysa arrimaha bini-aadantinimada, hadday tahay agoomaha, hadday tahay dadka jilicsan, hadday tahay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Iyadoo aan runtii halkan uga mahad celinayo hay-adda HARO oo xilliyadii abaaruhu waddanka ay ka dhaceen gobolka Sanaagna nagala qayb qaadatay. Hay-adda fadhigeedu ama xafiiskeeda guudi wuxuu ku yaalaa waddanka Maraykanka, guud ahaanna waxay ka shaqaysaa geyiga Soomaalidu ay degto. Waana hay-ad shaqadeedu runtii aad iyo aad ay u mahadiyeen bulshadu. Lacagta ayna soo gaadhsiiyeen ee ay agoonta ku ciidsiinayaan waxa weeye lacag dhan $2,000. Agoon walbana waxa uu u helay lacag dhan $35. Hay-adda iyo cid kastoo kala qayb qaadatay iyo maamulka iyo howlwadeennada hay-adda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka roon ha idinku bedelo, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Ilaahay runtii wanaaggaa aad u samayseen agoonta abaalkeeda if iyo aakhiro ha idin siiyo. Waxaan markaa iminka ku soo dhoweyn doonaa oo kelmad wacdiya munaasabaddan ka odhan doona Sheekh Xasan Maxamuud Ismaaciil, Sheekh Xasan Carab, kusoo dhow. Waana hay-ad shaqadeedu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal، munaasabaddan aan isugu nimi ee ah hay-adda HARO, jasaahum Allahu khayran, ciidsiinta ay markaa insha Allah ay ciidsiinayaan ciidkan Ciidul Adxa ee barakaysan ayaynu halkan isugu nimi inaynu markaas, maxaan ku rahda, aynu u ducayno qoladaas maamulka hay-adda iyo muxsiniinta markaa saasoo kale, maxaan ku rahdaa, taageerta intaba meelay joogaanba. Waxaynu leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku buuxiyo maalinta qiyaamaha ee qof walba u baahan yahay xasanaad miisaankiisa Ilaahay subxana wa tacala ugu buuxiyo. Wax wanaagsan baad ka shaqayseen, horena waad uga shaqaynayseen, hadday noqoto taakuladii abaarihii aad ka soo geysateen iyo agoomaha iyo wax kastoo markaa khayraad oo aad maaratay geysataan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala agtiisa khayr kaga helaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Waxaanu leenahay halkaana ka sii wada, waddadii khayrka ahayd baad cagta saarteen. Ilaahay subxana wa tacala idin waafajiyey inaad maalkiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna aad maarata ummaddan islaamka ah aad wax ugu tartaan. Runtii qaybtan agoomaha iyadu khaasiyad gaara bay leedahay, waayo agoomahu waxa weeye waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada ugu jilicsan bay ka mid yihiin, maadaama ay waayeen oo Ilaahay oofsaday shakhsigii mas-uulka ahaa, waalidka ahaa, aabbaha ahaa ee mas-uuliyaddooda iyo korintooda iyo nafaqadooda gacanta ku hayay. Marka runtii jasaakum Allahu khayran. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam agoomaha wuu inagala dardaarmay si gaara. Waxaa ka mid ah xadiiska mashhuurka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Anaa wakaafilu lyatiimi ka haatayn." Intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa farood saa isugu lamaanayey, aniga iyo qofka agoonka xil qaada ee waxa weeye caawiya saasaan isugu lamaannahay. Marka waa boos aad u wanaagsan baad ku jirtaan. Jasaakum Allahu khayran. Halkaa ka sii wada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala maalmahan khayrka leh ee maanta aynu taagannahay, yoom Carafa aynu taagannahay, in Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay ajar laban laaban oo maqbuulah Ilaahay subxaana wa tacaala uu maarata idinka siiyo.
Hadalka Sheekh Cismaan Xasan Guuleed, Cismaan Xasan Cadde, ku soo dhowow.
الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u horaysiinayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bogaadinayaa ardayda tan agoommaha ah. Waxaa khayr idinku filan waalidkiin oo aad qur'aan u akhridaan oo u ducaysaan. Waxaa laydinku tabcayaa inaad naftiinnana wanaajisaan, waalidkiinna wanaajisaan, hooyadiin iyo aabbihiinbaa wanaajisaan, dadkuna uu idinka nabad galo.
Oo ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Cabdirashiid Axmed Warsame.
Hay-addan khayriga ah ee Haro ee boodhkaa iga dambeeya ku xardhani ay ku sharaftay oo ku iidsiinayso Agoomaha khayrka aynu ka rajeeyno in laga helayo. Aad baan hay-adda iyo ragga xidhiidhinaya iyo hawshan raggii bilaabay dhammaan Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu biiriyo. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa agoomaha kan aabbayaashoodii dhintay oo aan qaar badan garanayo oo dareen igu abuuraya in Ilaahay u naxariisto waalidadoodii dhintay, qabriga u nuuriyo, jannad farduuso u furo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad waalidkiin u ducaysaan, Ilaahay u baridaan. Hadduu barwaaqo ku jiro in Ilaahay u siyaadiyo, hadduu meel xun ku jiro Ilaahay inuu ka saaro. Inaad waalidkiin u dadaashaan, idinku idiin baahan yahaye baan idinkana idinku wacyigelinayaa. Hooyooyinka haya runtii ee ubadkaa quruxda leh ku dadaalay ee aan aabbayaasha haysanna, Ilaahay iyagana miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Cid kastoo taakulaysay oo marshuucan xidhiidhisay iyo cid kastoo khayrkan ka qayb qaadatayna Ilaahay miisaankooda ha ugu daro. Waa arrin khayriya. Waxaanu leenahay waa kudayashay mudan tahay raggii bilaabay iyo hadda hay-addan ku soo biirtay, hadda iidsiinaysa tirada tan carruurta. Agoontu way badan tahay, dadku inay ku dhiiradaan oo khayrkan ka qayb qaataan baan ku dhiirinayaa.
Sheekh Jamaal Axmed Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruucan khayriga gacanta ku haya. Sheekh Jamaal, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalin barakaysan oo yowmul Carafa halkan isugu keenay, innadu isugu nimi hawl khayriya, hawshaasoo imaatinkeeda ay horseed u ahayd hay-adda Haro, khayr Allaha siiyo intii garatay ee hay-addaa ka tirsan inay caruurtan agoomaha ah ee Ilaahay uu waalidkood oofsaday ay ciidsiiyaan oo waxtar u geystaan. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa maalid aada u qiimo badan. Camalkuna waxa weeyaan, camal kastoo la sameeya waxa weeyaan ajarkiisa Ilaahay uu garanaayo, innagu aynaan koobi karin. Allah idiin aqbalo, annagana inta isugu timi halkana Allah noo aqbalo. Waxa weeyaan hay-addaas waxaan leeyahay dadkan maanta aynu isugu nimi ee wixii aad soo dirteen lagu ciidsiinayo maanta waa dadka ugu baahida badan, baahidoodana waa joogto. Waayo waxa weeyaan waa dadka Ilaahay uu waalidkood oofsaday. Dadka muslimiinta oo dhan xil gaara ayaa ka saaran. Waxaan leeyahay dadaal intaa ka badan inaad u samaysaan ayaan idinka codsanayna. Allah idin barakeeyo. Haddaad dalka gudihiisa joogtaan iyo haddaad dibaddiisa joogtaanba, wixii hay-addaas waxa weeyaan ay ku taxalluqdo ama gacanta ku haya dibad iyo gudaba, waa dadka mudan. Had iyo jeer waxbaa bixisaan in lambar one laga dhigo oo mudnaanta iyaga la siiyo. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allaahu tan ba idinkaa gartay markii aad meelaha ka aragteen bulshadu ay ku kulanto, idinka ayaa gartay. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadaal intaa ka weyn inaad u samaysaan, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Waa codsi idinkana waxa weeyaan maxay ahayd guul idiin adduun iyo aakhiraba. Iyagana insha Allah wixii aa u samaysaan uu waxtar u yahay. Aad baa u mahadsan tihiin dadka halka ka soo qayb galay, waalidiinta iyo dadka kale iyo ardaydaba iyo saxaafadda dhammaantiin. Miisaanka xasanaadka kulanka Allah idinku daro ayaan leenahay. Arrin khayriya ka soo qayb gasheen, Ilaahayna dhammaanteen haynaga aqbalo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.